Macluumaadka ay VOA-du heshay ayaa muujinaya in ilaa bartamihii bishii Diisembare lasoo dhaafay iyo wixii ka dambeeyey ay soo xoogaysanayeen falalka kufsiga iyo waxyeelada kale ee loo geysanaya haweenka ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, kuwaasi oo ay ugu sii badan yihiin haweenka degan xerada Ifo 2. Warbixintan ayaa lagu faahfaahiyey maalmo iyo saacado kala duwan oo tacadiye loo geystay haweenka iyo carruur da'yaryar oo aanay ka maqnayn rag dhallinyaro ah oo iyagana dhibaato lasoo gaadhsiiyey. Waxaanay warbixintu sheegtay in 26-kii bishii Disembar abbaara 8-dii fiidnimo saddex nin oo hubaysani ay weerar ku soo qaadeen dad degan xerada Ifo 2, gaar ahaana qaybta loo yaqaano E1, halkaasi oo ay toogasho ku dileen wiil dhallinyaro ah kadib markiiuu isku dayey inuu dablaydaasi ka celiyo gabadh yar oo 16 jira oo ay kufsanayeen, iyagoo islamarkaasina boob u geystay haweenkaasi oo la sheegay inay ka qaateen qadar lacaga iyo telefoonka gacanta. 28-kii bishii Disembar isla sanadkaasi 2012-ka abbaara 9-kii iyo barhkii fiidnimo saddex nin oo hubaysan ayaa weerar ku soo qaaday isla xeradaasi, gaar ahaan qaybta loo yaqaano K3, waxaanay kufsadeen gabadh yar oo da'da tobaneeyaha ku jirta. Maalintii xigtay ee 29-kii bishii Disembar waxaa kale oo xerada Ifo 2 lagu kufsaday haweeney shan carruura leh oo uu nin hubaysani ku soo weeraray xilli ay gurigeeda ku sugnayd iyadoo u diyaargaroobaysa salaada cishe.
Baay macaanay, anagoo guriga jooga baa igu imaaday goor oo maqribka laga soo baxay ninka oo burcadka ah. Markii is ii imaaday wuxuu yidhi, "Ninkaaga aaway?" "Ninkii ma jooga," baan ku iri. Waana aniga waan socday, wax ciyaalkan wax siinaayey, wuu igu soo dababooday, xijaabku i qabsaday, waan u siibay, waan cararay, cid agteyda baan ku dhex dhacay. Ciddii markaan galay haddana iga soo laabtay. Ciyaalkii meelaha boodkooda uu ku wareeganayo uu fariistay xoogaa. Markan cidihii joogo, cidihii soo baxay raac iri, cidihii raac waayn cabsadeen, kusoo laabtay. Ciyaalkaa meesha iga joogaan kusoo laabtay. Ciyaalka markaan ma imaaday oo soo socdaan arkay, gurigaan isku xiray. Gurigu qowqowsi qowqowsi, marka wax garan waayo aan ka furi waynay, wuu iska tagay. Xoogaa markaan joognaas oon cishihii la joogaan soo baxay, cishaha bal usoo baxay oon salaada alla kama tegi kari. Cishihii usoo baxay oon musqusha intaan aaday aan soo laabtay, musqushii iyo guriga dhexdooda wuu istaagay. Musqushii markiin kasoo laabtay, musqushii guriga dhexdoodii istaagan yahay, aan samey garan waayo, na ordi waaye. Guriga orod ku galan dhiitay, dhexda igu dhegay, meeshuu igu kufsaday.
Waa tahay. Marka ninkii haddii aad aragto wejigiisii miyaad garanaysaa?
Wallaahi ma garan karo, waxaan garanaya ma aha, mana wa qof cabsi ku taagan tahayna dee habeennima ay aan joogna, mugdi ayna eeday, ma sax uma fiirin kare, ma fiirin wejigiisa, mana garanayo hadda. Nin gaaban oo xoog badan oo ahay oo jilfaax badan oo wasaq badan.
Dad miyaanay kuugu dhadhoweyn guryaha dariskaaga? Miyaanay dadeganayn meesha? Ma keligiin baad degan tihiin?
Abaay, waa la cabsanaya burcad habeeni maa wax umay dhacaysa, moobeelaha umay gurinaysa. Marka hore wax ma kufsanayni, kufsanayda anaa igu bilowday. Marka wax soo baxay iyo wax iska dhaqaaqama, walaalka hadduu ku maqlayo qaylaysa kuma soo baxay. Wallaahi oo maskaxda caadi ma aha, waayo oo nimanka waxaa la yidhi ayagoo wareeganaya cudur xun bay qabaana la yidhi, oo dadka iskaga reebayaan, wax islaan la yeelanayaanba cudurkaasay iskaga reebayiin baa la yidhi. Marka wallaahi oo maskaxdayda caadi maaha, waa fikrad badanna ay galay, walaac badan.
31-kii bishii Disembar abbaara 8-dii iyo barhkii fiidnimo saddex nin oo hubaysan ayaa sidoo kale soo galay xeradaasi, gaar ahaana qaybta loo yaqaano L4. Boob iyo dhac kadib waxay halkaasi kufsi ugu geysteen hooyo saddex carruura lahayd. Bishan Janawari 2-deedii sanadka 2013-ka ayuu sidoo kale fal aad u fool xun oo kufsigii ka dhacay xeradaasi, kadib markii 11-kii iyo barhkii habeennimo saddex nin oo hubaysan oo sita qoryaha loo yaqaano AK-47 ay xeradaasi soo galeen, islamarkaana ay kufsadeen haweenay ku noolayd qaybta loo yaqaano I4, xilligaasi oo uu goobjoog ahaa ninkii haweenaydaasi qabay. Waxaanay ninkaasi u dhiibeen toosh, iyagoo ku qasbay inuu ku ifiyo xaaskiisa oo ay kufsanayaan. Weeraradaasi xadgudubyada ayaa si istaba jooga uga socday xeryahaasi maalmihii isxigay ee 6-dii, 7-dii iyo 8-dii bishan Janawari, waxaana la sheegay in ugu yaraan saddex dumara lagu qaaday weeraro kufsiya. Si aynu haddaba u ogaano saamaynta ay tacdiyadaasi ay warbixintu sheegtay ku yeesheen haweenka ku nool xeryahaasi, waxaan khadka telefoonka ee xerada Ifo kula xidhiidhay mid ka mid a haweenka xeradaasi ku nool.
Walaalay, horta aniga dumarka qaxootigan ka mid ahay. Waxaan kuu sheegayaa dumarka meeshan jooga way ku dulman yihiin. Sababta ay tahay kufsiga dumarka lagu sameeyo wax quman ma ahan. Maamo sagaal cunug dhashay ee da'dii sagaalaad umulle 4 habeen dhalan ayay isu dabamartay 10 nin oo qoryo. Maamadii ayadayd si xun baa loo kufsaday, kufsiga asiga ahaa ayay u dhimatay. Dadkan waa dad Soomaali kamida, wayna hubaysan yihiin, iyo kuwo iyaga la socdo staff oo hub la-aan ahoo.
U garaaca carruurta iyo naagaha. Waad la socotaa niman naagaha qabeen qayb ka mid inay ku dhinteen naagtiisa asagoo la kufsan rabo, ilaa maad aniga idisha naagtayda ma kufsanaysid le, ama xabad lagu dhuftay ee lawada toogtay. Ilaa saddex nin way jiraan nooca lagu toogtay.
Geesta kale waxaa jira haween iyagana kufsi loogu geystay xerada Ifo 2 iyo Ifo 3 oo ka warbixinaya dhibaatooyinkii soo gaadhay.
Haa, Farxiin Maxamed aa layidhaha, aniga Ifo 3 T2 aan degana. Walaalay, waxay igu dhaceen aniga dhibaa igu dhacay. Waxaa waaye qof xaamilahaan ahay, 6 biloodaan ahay. Aniga laba nin bay ahaayeen, gurigay noo soo galeen, ninkaygiina qoray baa lagu qabtay, anigana waa lay dilay. Haa, labada ninba way xoogeen. Aniga saa-ida xanuunka sidii weli maba iga kala tegin ba aniga qoriga wuu ila dhaciye.
Waa tay, bal iigu dhiib gabdhaha kale mid ka mid ah.
Oo gabdhaha la kufsaday ah?
Haa.
Haye.
Abaayay, aniga horta waxaa la yidhahaa Shamse Ismaaciil Cali, Section T baan ahay, ma garatay?
Section T baad degan tahay?
Haa.
Markaasee wax kuugu dhaceen? Bal Shamsaay, iiga waran.
Aniga horta waa laba nin baa iisoo galay oo indhaha xiran, qori bay igu qabteen. Gabar yaroo ii joogtay i weydiiyeen, wiilkayga ay qori ku qabteen. Aniga Ilaahay waxba igama gaarsiinin, nabroon bay nagu dhudhufteen, waana naga soo baxeen, ma garatay?
Marka gabadhaadeer intay jirtaa?
Waa tu yar oo 14 jir ah. Aniga nabra igu dhudhufteen, ma ogi waxay i gaarsiiyeen oo kale malaha, Ilaahay baa iga waday. Gabadha hadda kula hadlaysa, labadii gabdhood kula hadlaysay, tii horeysay ayaa iyadoo xaamilaha dariskayga ay ahayd, gabadhaasay aad dhibaato oogu geysteen, ma garatay? U sheegnay ciidamada, waxba kama qaban hayaan. Waxay nagu dhahayaan adinka Soomaali baad isla tihiin, dhibti xagga unbaad intana ka wadaan. Haddee Soomaali maxaan ka qaban karnaa? Ma wax kalea inku soo duulay? Sidaasayna dhahayaan, waana runoo dadkii waa Soomaali, af Soomaali bay ku hadlahayaan.
Falalkaasi kufsiga ee lagula kacayo haweenka Soomaalida ee ku nool xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ayaa la sheegay inay maalinba maalinta ka dambaysa soo xoogaysanayaan amaba soo badanayaan, iyadoo aan loo kala aaba yeelin da' kasta oo ay haweenkaasi yihiin, oo ay ku jiraan gabdho yaryar oo aan qaan gaadhin.